Salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaan tala ayaan macnaha yar aan sii lahay dadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo odayaal haddaad tihiin iyo dhalinyaro haddaad tihiin, shacab haddaad tihiin, qola aad tihiinba. Walaalayaalow, dadka aad madaxda u doorataan, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin madaxweyne, hadday yihiin dowlad, ra'iisul wasaare, ha loo daayo talada dalka iyo maamulka. Cillad waxaan leenahay, waa loo dagaalamayaa marka madax la xulanayo, waa la isku leynayaa, qolaba qabiiladii waa isku leynayaan, maamul goboleedyadii, degmooyinkii waa isku leynayaan, waa isku dagaalamayaan. Annaga madaxweynihii waa la isku leynaa, kursiga waa la isku leynaa, waa loo rafanaya, waa loo jaba, waqtiga lagu dhameyna. Laakiin hadhow markay dowladdii meesha tagto oo dadkii la doorto, inay dowlad noqdaan oo wax maamulaan oo wax xukumaan lama ogola. Waxay soo jeediyaan waa la diidayaa. Kii kasoo qaad waxaan hadda oo 4.5-ka la yiraahdo oo maamul goboleedyadu ay soo xusheen, baarlamaanka ay ku soo xusheen iyo aqal sare iyo waxay dhahaanba. Markii loo soo diro Xamar oo meelaha ay joogaan xafiiska oo waxay soo saaraan lama ogola. Kii soo xulay oo soo diray waa diidaya. Kii meesha joogay la dhahay maamul goboleedka, wixii baarlamaankii, wixii dowladda ay gaarto, wixii inta badan waa diidaya. Bal muxuu markii hore ugu dagaalamayay oo usoo xulanayay oo dad ugu soo dirayay oo magaciisa, haddii uusan maaragtay wixii dadkan ay go'aan gaaraan oo la isku raaco uusan yeelaynin? Kuwii shalay dagaalamayay oo qabiilka u dagaalamayay oo madaxweynaha kasoo qaad hadda midka joogo kale shalay u dagaalamayay inuu kursiga imaado, ayagii wixii uu gaaro go'aana waa kasoo horjeesanaya. Kuwii shalay mucaaradka oo la safnaay oo asaga garabkiisa ahay ayaa maanta wuxuu gaaro go'aan oo qaraaraad uu qaato waa kasoo horjeedaan, waxay ku leeyihiin soco maayaan. Walaalayaal, dabeecaddaas Soomaali ma ahan wax fiican. Qofka haddii uu banaanka joogo ama madaxweyne hore uu yahay ama siyaasi hore uu yahay ama ra'iisul wasaare hore uu yahay ama wasiir hore uu yahay, wuxuu yaabahay ma ahan inuu saas ugu taagnaado oo dad allaala dadkii xafiiskan loo doorto waqtiga cayiman jooga inuu ku taagnaado maahan. Qofku dadka wuu u siyaadi karaa wax cilmiya iyo aragtiya iyo wuxuu qabo, iyo xataa dowladda iyo kuwa madaxa ka ah wuu garanayaa wixii uu qabo aragti ah, email ugu diri karaa, warqad ugu diri karaa, wuu la hadli karaa, wuu la kulmi karaa. Wixii wanaaga oo dalka wax tirayo oo ku saabsan ama magaciisii oo isleeyahay waxbaa lagu hagaaji karaa ama waxbay ka qaldan ayaga, si wax ugu sheegi karaa jira oo diblomaasi ah. Laakiin inuu wax kasta la gaaro uu yiraahdo wax fiican maahan, mucaarad kasoo horjeed, wax saas maahan mucaaradnimadu. Macnaheedu waxaa waaye waa ku adkay tafta ku dheganaaw iyo wax la yiraahdo xaasidnimo, yaan waxba toosin haddaadan meesha joogin. Waxaas macnaha wax laga fiican yahay waaye, wax ku hagaagayana maahan. Waa ina ay ku muuqataa oo dantaadu ay tahay dalka oo dowladda, dalka oo wax hagaagaya, dalka oo dhisan, dalka oo meel walba barwaaqo ah inay ku muuqata maahan. Inaa adiga nin aad kursiga ama ninka ujeedo nin aad fiirsata maaha. Maahan. Haddii aad baarlamaan tahay, baarlamaanka ka shaqeey oo baarlamaanku qaanuunkiisa iyo sharcigiisa waxa uu leeyahay nidaamkiisa ka shaqeey. Wasiir haddaad tahay, shaqadii lagu diray ka shaqeey. Madaxweynaha hore haddaad tahay, Iska naso. Hadhow markii waqtigaagii la gaaro oo tartan haddaad rabtid inaad kasoo qeyb qaadatid, macnaha markaas soo diyaari. Intan kalena wax akhriso, cibaadeyso, wax akhriso, wax baro. 4 sana jaamacaddan aad ku dhamayn kartaa. Wax iska baro, meel kale ku mashquul, ama ganacso ama shaqayso. Maahan kursigii shalay aad ku fadhiday inaa maantana kuusoo muuqdo inaad iska kor fadhido maahan. Wax kala qabso maahan. Waxaan waa waqti xilli kooban waaye. Maahan inay kuu noqoto sidii dawacadii meesha oo baruurta u baratay. Ma fiicna. Anaga dowladda hadda maanta joogta kuma qanacsani dadka macnaha maamulaya, laakiin saasay tahay maanta wax kasta waan ku taageersanaya oo wanaaga oo inay dalka cadowga ka ilaaliyaan, inuu wadankii dowlad noqdo. Qofka saxda ah wadaniga ahu ma fiirinayo qof meel xukumayo, wuxuu fiirinayaa dalka u jeedaa inuu horumar gaaro oo dalkii uu wax horumar gaaro. Mida kale, dadkan maamul goboleedyada ah, fahma oo garta waxa adinka dantiin. Dowlad gooniya oo calan laho oo ma tihidin. Waa inaad ogaataan inaad tihiin dalka aad joogtaan inuu Soomaaliya yahay. Inaad ogaataan waaye gobolkiina wuxuu idinkaga baahan yahay horumarkiisa inaad ka shaqeydaan, inaad dowladda ku xirtaan dadka, inaad dowladnimada ka shaqeydaan. Qayb ka mida dowladda Soomaaliya oo inaad dhinac ka haydaan ma ahan inaad jiidaan ama dalkii aad ka jirtaan ama aad culays ku noqotaan ma ahan, laakiin waa inaad dowladnimadii iyo dadkii horumarintiisii iyo dalka dowlad kusoo xiridiisii inaad ka shaqeydaan. Waa inaad u shaqeydo si wax kale macnaha kasoo qaad dowladdu markii program laisugu yeero oo madaxda dowladdu ay waxyaalo soo jeediyaan, kasoo qaad shir ha laisugu imaado, inaad diidda maaha. Laakiin marka adigu aad isugu yeerto, adigina shalay waa diiday. Hadda Deniyo kalan kasoo qaadan kasoo hadlaya, intaas shira loogu yeelay dalka soo qayb oo dalka wax loogu qabanayay, ma imaanin, waa diiday inyaw. Laakiin maanta asagiyaa isugu yeeraya. Okay, waa lagaa yeelay, wuu ku qanacsan yahay marka asagu dadka markuu u yeera. Laakiin marka isaga loo yeerayo oo madaxdii ka sarreyda u yeerayso, waa diidaya. Miyuusa isku xishoonay? Dad ayaa maaragtay fiirsanaya ninkan wax ku dhaqmayo, dhaqanka uu sameynayo, laakiin wax ma u sheegayaan, ma la hadlayaan. Xumaan hadduu sameeyo waa ku raacayaan, wanaag hadduu sameeyo waa ku raacayaan. Marka adeerow Deniyow, walaal, jooji waxyaalahan mar walba oo aad kasoo horjeedo dowladnimada. Macnaha Puntland waxay ku xiran tahay oy dad dal ku noqoto, goboladan wax ku noqon karaan. Dalka Soomaaliya hadduu wax noqday wax noqone, laakiin Soomaaliya hadday wax noqone gooni wax u noqon mayso. Wax waa xaasidnimo. Macnaheedu waxaa waaye intan keliyahan wax la rabaa, laakiin inta kale waxba igama gelin. No, waxaa arkaysa mucaarad kuwa wasiiradii hore iyo madaxdii hore iyo qaarkood shalay markaad madax aad joogteen meesha in la idin taageero oo dadku idinla shaqeeyaan waa rabteen. Laakiin adigu maanta la shaqeey dadka oo dadka meesha hadda jooga la shaqeey dowladnimadooda, si aad beri marka haddaad timaado adigana lagula shaqeeyo. Markii aan aniga kursiga fadhiyo in la ila shaqeeyaan rabaa, laakiin markii aniga aanan joogin, kuwa jooga kursiga la shaqeyn maayo. Marka farfar ku taag, ku xumey, yuusan horumar gaarin yo wax qabanin. Ma ahan waxa uu qabanayo ninkan ama dowladdan waxay qabanayso ma ahan inay iyagu qabsanayaan. Dee wax wanaagsan qabtaan dalkii u qabsadeen oo ay u qabteen iyo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya. Adiguna inta wax loo qabanaa ka mid tahay. Beri haddaad timaadana dee meel fiicana wax ka qabanay. Haddii maaragta kasoo qaad hadda waxaan iska daba wareega iyo qabyaaladda iyo 4.5 iyo qashinka ku dhisan laga baxo, hadhow haddaad qof fiican tahay oo kalsooni isku qabtid, dee dadkaas Soomaaliyeed baa ku codeynaya oo wax weydiisanaya si daacadoo si saxay kugu imaanayaan oo sharaf leh. Laakiin macnaheedu waxaa waaye wax isdabamarsiis, xumaan. Waxa hadda oo jooga inta badan imaanaya waa dad xumaan iyo qas iyo fawdo ku yimid. Laakiin hadhow markay noqoto si oo furan oo dadka shacabka wax dooranayaan, qofkii wanaagsan unbaa la dooranaya.
Marka walaalayaal Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeed, haddaad qabiil tihiin iyo haddaad odayaal tihiin iyo haddaad gobollo tihiin iyo haddaad siyaasiyiin tihiin iyo wax allaala ganacsata tihiin, ka shaqeeya, la shaqeeya dadka kursiga jooga markaas, hana loo daayo talada. Waxaa waaye dherigii la farihiisu bataan oo gacmo badan macnaha galaan oo fuud qaraareeyaa la yidhi. Dad ayaa mas-uula, ayagaa talada haya, talada ha loo daayo, ama ha lagu qanacsanaado ama yaan lagu qanacsanaanin. Dadka madaxda talada ha loo daayo. In la adeeco oo la raaco dadka madaxda waa waajib diini ah weeyaan. Madaxweynaha ha lagu taageero, hadduu wax ku qaldan yahay hala toosiyo, laakiin wax go'aan gaara hala raaco. Dowladdu waxay soo gaarto go'aan hala raaco. Wixii qalada ay dowladdu samaysana baarlamaanku ha kula xisaabtamo. Baarlamaanka ka mas'uula oo dowladda isagaa dhowraya oo wixii qalada ku kontaroolaya. Marka walaalayaalow, sidan halisu dhaamo, wanaag ha laga shaqeeyo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Dowladdana iyadan baa wax walba xil saaran, mas-uuliyadda isaga iyagay saaran tahay. Adiga toosin un baa laga rabaa. Wax adiga oo mandate aad leedahay oo soconaya ma jirto. Waxa aadan ku qanacsanayn, waxaad adigu aadan markaas aadan ku qanacsanayn waa sheegi kartaa, laakiin waxba kama bedeli kartid. Haddaad mucaarad tahay iyo haddaad qof caadiya tahay, waxba kama bedeli kartid. Meesha baarlamaanaa jooga, meesha dowladaa joogta, meesha madaxweynea jooga, ha loo daaya dadka markaas jooga kursiga, ha loo daaya talada. Intaasaan raba inaan idinku baraarujiyo Soomaaliyey. Waa idin salaamay.